Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta.
Ma taqaaniin ninka iska leh fanka Soomaaliya oo dhan?
Waxaa caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho maanta si waali ah loogu soo dhaweeyey alfanaan Nimcaan Hilaac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahii ahay, kaamiramaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhowow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aan soo dawaaftay baa waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Nimcaan Hilaac waxaa soo dhaweeyey dad kala duwan oo iskugu jiro fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalka ila daawo, waa iskula soo noqon doonaa. Fanaanka maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu soo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Waxaa malaysaa in la soo dhaweynayo sidii boqor oo kale. Dadka magaalada Muqdisho waa dad ku fiican soo dhaweynta. Hadduu fanaanka yahay fanaan Soomaaliyeed, dhankooda lagama maro. Bal muuqaaladan fiiri bal. Walle Raxamrow, ani cimaamadiina waa dhigay. Insha Allah markaa imaado waxaa jeclaan doonaa in sidaan oo kale lii soo dhaweeyey, laakiin intaas kaftan waayo. Fanaanka waxaa u kacay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Mar uu fanaanka hadlay wuxuu yidhi:
Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhallinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, muqtada aqoon. Waa dhallinyaro soo dhoweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad dheertihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaaweyn. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana ma jirto.
Waxaa kuusoo gudbin doonaa muuqaalo kaloo qurux badan iyo update kasta oo dhaca. Ila soco channelka. Hadduu subscribe ku ahayn, subscribe saar, gambalaalkana furo. Waa inoo mar kale iyo muuqaalo kaloo cusub. Isla socod wanaagsan.